Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan ii salaamaya dhammaantiin qolada halkan fadhidee reer Somaliland, qoladiina ka soo qayb gashay caawa halkan iyo qoladiina daawan doonta. Horta waa salaamayaa. Caawo kale waxaan igu kalifay inaan halkan idinku yeedhno annaga iyo tiimkan ka wada shaqaynaynay arrintan aan caawa doonayno dadkeena wax badan uga sharaxno. Waxaa nagu kalifay taariikhdii Somaliland ee 26-ka Juun. Xalay saddex xafladood baa dhacay, midba wuxuu doono ku qortay. Waxa weeyaan haddii taariikhdaadii ninba wuxuu doono ku sheeganayo, waxay nagu kalifay horta waa layna dhacay. Dhacan waxa ka shaqeeyey Talyaaniga kow, Masar laba. Nin Soomaaliyo adigoo kale ah ood garanayso kumuu dhaceen haddaanay isxu fududayn uu mar walba adeegsanayo. Halkanaynu iska joognayoo innaga iyo qoladii Ingiriiska ahayd waxaa gaab baa inagu dhex jiray oo isma inaan wada hadli jirin. Hanaga guursan baynu nidhi, hanala macaamilin baynu nidhi. Qoladeenna saa wakhtigaa u dhaqmaysay maynaan fahansanayn in adduunku halkan maanta u guurayo, loo wada baahan yahay maanta adduunkii. Tusaale, waxaad maqasheen in la idhaa Sheekh Isxaaq oo kale intuu xaggaa ka soo tallaabay halkan iska imaaday buu ku tarmay. Cid baasaboor weydiinaysay, cid odhanaysay maxaad halkan u timaaday? Adduunka oo dhan baa isku wada furna, hal dal bay wixu hayd. Qof qof la hadli karayay ma jirin. Adduunyadu waxay u soo guuraysay oo loo socday in dhulba meel lagu calaamadiyo, dad lagu sheego. Markaa haddaan maanta barta ka baxa anigu isaa Jabuuti gal, waxaa la leeyahay kee sharciga layga doonaya muxuu yahay? Waxaa la leeyahay fiisa dalbo oo caynkaasoo haddaad ajaanibtada kusoo gal. Haddaan dhulka bartaa ka maroo iska galan, waxaa la leeyahay sharci darraa kusoo gashay oo foom yal waa sharci baa lay samaystay, lay xidhaya aniga. Haddaan idhaahdo war dee soonigii madowga ahaa, soonigii reer waxaa akhriyana, cid iga dhegaysanaysaa ma jirto. Adduunku maanta hal dal buu noqday. Waxa weeyaan sistamka ah taa iska daa dhulkiinu isku socdo, dadkiibaa xidhxidhan, qof meel u bixi karaa oo maanta tegi karaa ma jirto. Sistamkaa loo guurayey ee loo socday ee baahida loo qabo innagu waynu gaadhnay 26-kaa Juun. Aqoonsi waad maqashay inta badanoo aadkay maanta loo durbaan loo tumayo la jecel yahay. Hadh cad iyadoo saa adduunka oo dhan u taagan yahay ayuu Ingiriisku nagu wareejiyey waxeenni. Yaa ka warrami karaa sidee laynooga qaaday? Miyaa laynaga caqli badiyey? Waxba laynoogama qaadina. Waxa weeye waxaa laynoo dhiibay inaan fahminba horta. Haddaynu fahmi lahayn cidna inagamay qaadeen. Markaan iyo baahida intaa leegay caqabadda inagu dhacday, waxaanu aad oo sanadkii maanta afaraad maraya ka wada shaqaynay Rashiido caawa barta fadhiya iyo qolooyin badan oo idinku arkin oo dal iyo dibadba jooga. Waxaanu soo ururinay arkiifiyo fara badan. Waxaanu soo ogaanay in Somaliland sidii loo dhacay iyo halka loo dhacay iyo cidda fududaysay iyo wax walbaanu soo ogaanay. Waxaanu soo ogaanoo kale haddii ilmo yar laga hoos qaado hooyadii, maalinba ciddii ku dhala kanaa ku dhalay uu iska daba qaadanaya. Markaa 100% 26-kaa Juun ee caawa bartaa ku qoran, tusaale yaroo kooban baan idiin soo qaadaya iyo waa tii la yidhi Somaliland baa la aqoonsanaya. Qoladii Xamar joogtee Soomaaliyana sheegan jirtay aad bay durbaan u garaacday. Xeer kasta waxay ku qoreen madax bannaanida Soomaaliya ha la ilaaliyo, madax bannaanida Soomaaliya ha la ilaaliyo. Waxaanu soo qaadnay oo aanu keennay baarlamaanka subaxa anaa soo galay oo qolada baarlamaankaan u keenay. Waniyo waa tan madax bannaanidii Soomaaliya warqadday ku qaateene kuma haysano uun ansixiya. Ileen Soomaaliya taariikhdeeda adduunka oo dhan baa hayo. Dhulka Soomaaliya laydhaa xadkiisa isma kordhayo, dhulkuma kordho, dadkuma kordho, cid baa loo yaqaanaa. Waayo marka waxa loo jeeda Somaliland Soomaaliya transition baa la odhan jiray. Waqtigii ka horreysa waxa la odhan jiray Soomaaliya Itaaliya la odhan jiray, mar Somaliland Itaaliya la odhan jiray. Dhulkeeni ma kordho. Nimankani 1950 ilaa 1960 wakaa transitionshipka la geliyee dhulkooda macal Somaliland xad bay la leeyihiin, tanuna ansixiya. Qolada Barkhad Batuun ka mid yahay baan baarlamaanka ugu yimaaday, way naga hor degdegeen, wax kale ansixiyeen subaxdaas. Okay, haba ansixiyaanoo qoladii Xamar joogtee Soomaaliya durbaan kasta ilaa UN ta qoraa loo dirtay.
Adduunkoo dhan baa ka dhegaysan waaye, sababtoo ah waxa weeyaan been badan, been badan haddaad akhrido runtaa ka xaqiiqda ka ah. Haddana wuxuu odhan jiray, intaan isku duubay been ka buuxsada labada daraf, maxay runidaada tidhi? Xasan Sheekh Maxamuud caawa run baa ka hor timi ah Somaliland. Haddii madax banaanida Soomaaliga aad maqasheen, Somaliland qeybba kama haba. Meel kasta ha lagu soo qoro Soomaaliya madax banaanideeda ilaali, dee kumaba haysano haddaan ku jirnaba, haddaan kuma jirnaba ka soo dhexel. Xalay toole markii sidaa Somaliland madax banaanideeda meel walba lasoo dhigay, aada loo xusay, waxay bilaabeen inuu afkii bedelo, yidhaha waxbaynu isku nahayo caynka caynkan, isagoo xusaya weliba 26 June. Haddana maxay idhahdeen? Soomaaliya waa hal madax banaani bay leedahay. Haye, tan xalay la xusay markaa maxay ahayd? Ma dal baa laba goor madax banaani qaata? Qof laba goor ma dhasho. Saa awgeed innaga waxaa laynagu dhacay hal qodob, waxa weyn walaal weyn midoobeynaa baa layidhi. Waan ogolaana haye baa layidhi. Waa la isgarab yaacay. Xamar markii la tegey habeenkii koowaad, Xasan Sheekh ninkii loo Aadan Cadde qaws baa meel la geliyey. Waxaa la yidhi waa jamhuuriyaddii. Markaa tusaale, Talyaanigu wuxuu yidhi hal habeen ha wada dhacaan dhalashada Soomaaliya iyo midowgii labada jamhuuriyadood, hal maalin ha dhacaan. Waxay ku caddahay dastuurkaa Somali Republic qodobkiisa 105 bay ku caddahay. Waxaan rabaa bulshada reer Somaliland barnaamij live ah oon dhowaan soo bandhigi doono oo qodob qodob u dul istaagaya oo macnahoo dhan ku qoran yahay inaan insha Allah dhowaan daawan doontaan. Boqolkii qodob, qodobka 105 buu ku qorsay sida xitaa loo midoobayo halkanay ku caddahay. Waa dastuurkii koowaad ee 60kii. Haddii dastuurkii koowaad ee 60kii ay ku qoran tahay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa midoobi doona, maxay maanta isku haystaan Somaliland iyo Soomaaliya? Imika kan waa dastuurkii Somaliland oo caawa lixdanka juxusano, kana waa dastuurkii Soomaaliya oo 1dii Julay la gaari doono. Haddii haye dastuurkii 60kii la sheegayay laleeyahay waa kii 60kii ee kaase Somali Republic qodobkiisa 105 ku taalo labadoodaa midoobi doona, halkeebaa Soomaaliya ka galay? Dastuurka halkan ka soo gelaya.
Halkaa markaad maray sidaan in yar dib ugu noqono dastuuradan iyo xeerarkan iyo maxaan ku dhahdaa inayna fahansanayn baaba laga yaabaa. Xeerarkan maxay yihiin? Xeer muwaadin Somaliland ma
Waxaa dhacday horta haddaanu dalku xeer muwaadin lahayn aqoonsiba lama siiyo. Waa anigii idiin sheegayo, dhulka yaa mulkiyayaa la odhanayaa, dhulkan waa xaqligiisa la sameeyaa baa layidhi. Ingiriisku wuxuu mariyey baarlamaankeenii koowaad, waxaa la aasay 1957 baa la aasaasay. Maanta lama aasin baarlamaanka jooga. Baarlamaankii Somaliland waxaa la aasay 1957. Baarlamaankii koowaad ee Somaliland cod ku soo baxa wuxuu cod ku soo baxay 1950, 1960 buu ku soo baxay. One man one vote baa Hargeysa Somaliland oo dhan ka dhacay. Xildhibaan Shuuriya ahaa kii codka ugu badan soo Hargeysa ka helay. Suldaan Maxamed aabihiina kii dhacay buu ahaa. Haddaba maanta maxaa loo yidhaahdaa 91kii wixii ka dambeeye loo xusaa? Taariikhdeenna inta badan sideed bar lama dhaafiyo, waa halka innaga laynagu dilay. Haddaba dadku haddii halkaa la dhaafiyo, Soomaaliya meel ay kaa soo gelaysaa marnaba ma jirto. Tusaale, waxaa laynoo sheegan jiray Somali Republic. Muuse Biixi Cabdi maanta dastuurkaasaa ka sarreeya, sharciga dalka ugu sarreeya waa dastuurkaas. Soomaaliyana sharciga ugu sarreeya waa kaas. Haddaba sharcigaas ugu sarreeya haddii anigii qaban waayo oo ajaanib iga dhigo oo dhulkayga meel walba iga qaban waayo, halkeen ka soo gelayaa? 100% Somaliland 60kii waxaa la xeer muwaadin la odhan jiray, xeer number 15 1960. Wuxuu xeerka marka la sameynaya xeer muwaadinka laba qaab baa loo sameeyaa. Midna dhiiggaa laga sameeyaa, midna waxaa lagu sameeyaa hiddahoo kale, dadka deegaankaasaa ah caynka ama dadka madowgaasa ah noocaas. Waxaa dhulka dadka Somaliland dhulkaa degan baa xeer muwaadinkan iska leh. Qof kasta oo dhulkaa ka baxsan waa ajaanib. Xeerkaa markii la ansixiyey, xeer number 15 baana Soomaaliya, xeer number 15 1960 Somaliland baa leh. Soomaaliyana waxay lahayd xeer number 9 1960. Labada xeeroo jira Aadan Caddaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi Wani labadii dee dhinac weli ma midaysno, dadkii isma dhex geline, maxaynu ku midaynaa? Wuxuu sameeyey 62-kii xeer nambar 28 oo ku taariikhaysan sideed iyo laba, waxay xeer nambar 28 62-kii. Xeerkaas oo xeerkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somali Republic lahaan lahayda, Somaliland way ka tagto, waxay ku qoratay dastuurkeeda qodobkiisa afraad, waxaa ku noqonay dastuurkeygii 60-kii. Soomaaliyana waxay ku qoratay qodobkiisa sideedaad kan, anna waxaa ku noqday kaygii. Si toosaa loo kala guuray sharciya marka alla wax qof wax kaga xidhan ma jirto. Haddaba maanta waxaad maqlaysaan aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Yaa la aqoonsanayaa? Ma dalkaa la aqoonsanaya mise dowladda? Dee dowladda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Kenya, aqoonsi u baahan, dalku aqoonsi uma baahna. Tusaale ahaan imika dalka Yaman la idhaha dowladdu way dhacday. Dowladdu markay dhacdo yaa hadha? Waxa hadha labaa hadha, dalkiibaa hadhiyo dadkii. Maxaa loogu soo durki waayey? Liibiyaa dhacday. Iminka Liibiya laba nin baa ku tartama, midna Xaftar la dhaa, midna kale dhaa. Ka kale markuu Xaftar la hadlay muxuu ku idhahdaa? Dowladdii caalamka aqoonsay baanay. Ha ku aqoonsanada caalamka, ka kalena caalamku ma aqoonsan. Dowlad baa laga hadlaya, dal lagama hadlayo. Dalka muwaadinkiisa laguma murmayo, xuduudihiisa laguma murmayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay waxaan galay suuqa bariga Afrikaan galay. Suuqa bariga Afrika uu leeyahay waan galay ee uu ku jira maanta. Dee haddii Afrikaba ay maanta xuduudihii ku maraysan yihiin, maxaad ka doonta? Sidaan isku gudbin karnaa? Dagaalkan waxaa la xaliyey in Afrika laysku qaqabsado oo xuduudaha iyo dadka lagu murmo. Waxaa la xaliyey markii 63-kii la sameeyey Midowga Afrika ee la yidhi xuduudihii gumaystu waa laba taabtaan. Soomaaliya maanta waxay leedahay waxaan aqoonsanahay xuduudihii Afrika. Dee Somaliland xuduudihiiga sanadka kasoo talowday. Haddii laba midna inaga laynoo sheega maanta oo kow wuxuu ka odhanayaa madax banaanida Soomaaliya ilaali, kuma jiro, ma soo galaba, waayo madax banaaniyada lamida ayaa qaato 26 June. Haye, haddana waxaa lagu odhanayaa hadduu maanta intuu warqad soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo war warqaddaa heshiiska nambarkeedu noocaa yahay baynu ku midownee, kaa ilaaliya caalamka oo ixtiraama, waxbay ahaan lahayd. Se laakiin waxay nagu kalifay in hal qodob lagu dhago uun madax banaanida Soomaaliya lagu idhaa. Haddii madax banaanida Soomaaliya Midowga Afrika qoro, haddii madax banaanida Soomaaliya United Nation ku qoro, ooma soo geli waaye, ka warrama? 100%, 100% dalkeennu madax bannaan yahay, dalkana dadba xaqla ka ah. Walaalayaal, 100% haddaad caawa suuqa Hargeysa martaan ood qof mikrafoon la dhex qaadataan ood ku taa Somaliland waa tee, qofbu waxbuu kugu jawaabaya. Halkaa waxayna gaadhsiiyey een maanta intaan la canda dowlanahay waa historyga la been abuurayo. Markaa 100% dadku waa xaq leh. Haddaan xaqlaha wax la gashan waxaan ma sii jirayo, cid waxaan ilaaliso waa la waayaya. Waana sababta lagu keli aniga iyo qoladaydan caawa laba waa anigu waxaan ka soconnaa Somaliland, waxaan Human Rights Research Center baa aniga ninka Rashiid leena ka soconnaa caawa barta fadhiya. Weligay afartaa sano annagaas maalgelin jirnay, cid wax lama weydiisan. Tiimkan labaad baan iyaguna wada shaqaynaa, wada shaqayn dhow leenahay, iyaguna waa la mid. 100% markaad aragto waxaan inuu dayacan yahay, booskaaga buuxi baa taalla. Hebel ha ku xidhin, xusba ha ku xidhin, dowlad ha ku xidhin. Adigu haddaanaad ka shaqayn waxaanu bannaan yahaye, cid ka shaqaynaysaa ma jirto. Tusaale, haddaad isku dadku isku fiirfiirsa, hebel muxuu ka shaqeey, hebel baa loo diray, hadduu dayacadaadba buuxi, waajib baa ku saarane. Askariga halkaa taagan caawa haddii agtiisa dembi ka dhaco, xataa haddana amar la sii, wuxuu waajib sicin ku leeyahay inuu shaqada qabto. Markaan iyo waxaan 100% jecelahay taariikhda Somaliland, mid heshiiskii midowgaa laynoo qoro, waxaynu Somaliland iyo Soomaaliya midoobaya, waxay ku midoobayaan dowlad, dalkii dowlad ma waa dowlad baa lagu midoobaya. Dowladdii lagu midoobayey ee ay rabeen lagu midoobo, xeerkii midowgeenu qornay. Waxaynu idhi annagu waan sii saxeexno, baarlamaanku waxay ansixiyeen 27-kii Juun 1960. Waxaynu markuu Soomaaliyana sidaasoo kale u ansixiso ayay midowgu dhacaya. Waxaasoo dhan waxay ku qoran yihiin dastuurka Somali Republic 105. Wuxuu leeyahay waa la midoobi doonaa. Waxaad maqasheen dastuurkan aftidii waa la diiday. Maxaa lagu diiday? Markaad kaa aragto ee labadii xusbiye NUF iyo SNL qoraala ay qoreen aragtaan, waxay ku sababaynayaan dastuurkan wuxuu sheegayaa waa la midoobi doonaa. Dastuurkani waa kiinii Soomaaliya oo jaldigaad ka bedesheen.
Qodobkiisa koowaad baa sheegay in jaldigu laga bedelay. Markaa niyo hysterical waxaanu annaga ninkaas xogo badan ku ogaanay in Aadan Cadde intuu Hargeysa ka qaaday isagii nimanka Talyaaniga la shaqaynayay in la gubayay, in Siyaad Barre uu soo diray ninkii Bilaal Afre la odhan jiray oo Hargeysa o dhan oo daawanaysa dooxa Hargeysa lagu gubayay taariikhii Somaliland. Jiilkeennan dambe ee caawa bartan fadhiya, 91-kii Burco waxaa lagu dhisay dowladnimadii 60-kii bay la soo noqonay. Dowlad baa lala soo noqday, dal lama soo noqon. Ay dhiimay marka la xusaya waa xuska dowladdii 60-kii halkaa inagaga baaba'day ayaa dib loola soo noqday. Madax banaanida lama soo noqon, dalla lama soo noqon, dad lalama soo noqon. Dadkan Burco ku shirayay qof kasta qof kale oo aqoonsan inuu 60-kii muwaadin ka yahay, waayo odayaasha dhisayay dad aan deegaanka Somaliland ahayn shirka laguma soo macsuumin. Dowladdii baa lagu dhawaaq, waxay yidhi dowladdeennii 60-kii aynu dhisano. Dowladdeenna caawa joogtaa waxay aqoonsi u rabtaa inuu caalamku u aqoonsaday inay ka tiliso xuduudihii madax bannaanida lagu qaatay 26 June. Haddaba waxaan ku wareejin doonaa Rashiido intaa wixii ka badan isna inoo sheegi doona. Qof kastoo waxaad jeceshahay isweydiinaysa caawa xaq baad u leedahay weydiin, waa kaaga jawaabi karnaa.